Qaadhaan-bixiyayaal kala duwan oo ka qayb galay kulan ay soo abaabuleen Qaramada Midoobay ayaa ku yaboohay lacag gaadhaysa ilaa 2.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, kaasoo loogu talagalay badbaadada nolosha iyo weliba sidoo kale taageerada habnololeedka ilaa 32 milyan oo qof oo ku kala nool, bay yidhaahdeen, dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in kadib dadaal wadajira oo ay sameeyeen bulsho maxalli ah, ururada samafalka, qaadhaanbixiyaal iyo sidoo kale mas'uuliyiinta deegaanada ay abaaruhu ka dhaceen in lagu guulaystay in laga hortago in abaarihii jiray ay isu bedelaan xaalad macluul ah. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in abaarahan daran ay uga sii dareen kadib markii la waayey roobabkii la filayey muddo 5 xilli roobaad ah. In ka badan 30 milyan oo qof oo ku kala nool Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayaa taageero loo fidiyey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaaladaha degdega ah ee jira awgeed in weli loo baahan yahay kaalmo kale oo degdeg ah si looga hortago in xaaladdu ay dib ugu noqoto meel xun. Lacagahan ayaa maanta lagu yaboohay kulan ballaadhan oo ka dhacay magaalada New York, kaasoo ay si wada jira u qabteen Qaramada Midoobey, Talyaaniga, Qatar, Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaana iskaashi lala sameeyey dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dhinacyada ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimo waxay u baahan yihiin ilaa 7 bilyan oo dollar oo wax lagaga qabto xaaladaha bini'aadanimo, islamarkaana lagaga jawaabo abaaraha iyo deegaanada ay saameeyeen colaadaha ka jira gobolka sanadkan 2023, ayaa lagu sheegay bayaankaasi ay soo saartay Qaramada Midoobay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.